Daaqadaa ka garatay miya? Ayo, waayahay, ma sheekada koowa kasoo bilaabaa?
Magaca marka hore, bismillahi raxmaan raxiim, magacaaga saddexan ayaad noogu bilaabaysaa.
Haye, Muniira Cabdiqani Axmed Shardiyaa lay dhahaa, Abgaala ah, waa islacaddaa ka ahay Absuga. Hooyaday waa reer Xamar, Jamiila Busuriyaa la dhahaa.
Absuga. Qof Absugaa taa?
Haa, Absuga Qumbara ahay.
Hooyada ayay tahay? Hooyada?
Hooyaday reer Xamar waaye, Dhabarweyne.
Hooyada reer Xamar waa Dhabarweyne waayo.
Haa.
Ma soo guursatay weligaa?
Maya, Sacuudiga ku dhalanay, ciyaal casiira aa ahay.
Meeqa sano jir?
25 sana jira, 99-kii laga dhalay, bisha saddexaad, maalinta lixaad.
Nin ma shukaansataa?
Sugba hortaan dhibkayga aa ku sheegto.
Haye.
Waxaasaa kasoo hormara, dhibaataa bay haysato meeshaan, dhibkayga aa ka baxo.
Aabba aawe?
Aabe iyo hooyo iyo walaalkay anaa Yurub geey, Yurubay jiraan.
Ma kula soo xiriiraan?
Haddaa isdagaalnay, wixii laiskugu dhaca ku sheegi lahay, dhibkay igu haystaan. Iyo
Okay, sheekada from A kasoo bilow marka. The ground, go to ground.
Waayahay. Shan dhalato walaalaan ahna, isku hooyo isku aaba ah. Laba wiil iyo gabaraa iga weyn, wiilaa curud ah, wiilaan ugu yar, wiil iyo gabaraa iga yar, aniga dhexdaa ku jiraa. Dhibkani haystaa wuxuu ahaa sharci la'aana ahayn, Sacuudiga ku wada dhalanay, iskool ma dhiganaynin, sharci la'aana aa wada ahayn. Jamciya khayriya iska dhiga jirna, meel oo jamciya khayriya oo majaan ah, yani oo sadaqa ahaan loo furay oo iskool aa kasoo dhiganayno. Iskool oo ru ahaana mahan wax beebeen oo iska ahay. Aabahay duruuftiisa marna waa iska fiicneed, marna waa iska xumeed, laakiin tacliintii waxaas kuma dadaalin. Anakoo dhan qur'aanaa soo wada dhiganay, qur'aana aa kasoo wada baxnay. Laakiin markii la gaaray 2010-kii, 11-ga markuu ahay, aniga 2010-ka 11 sanaa jiray, 11-gana 12 sanaa jiray. Waqtigaas marka la marayaa, hooyo Facebookay ku dhacday, Facebookay baratay. Facebook markay baratay, sheeko oo waxay keentay inay dhahdo Facebook waxaa ku sameynaa magaciina, aniga gabadh iga weyn Marina la dhahaa, hadda Amiira isku bixisay, iyo magaciiga magac Marina ku sameynaa, Facebookna magac Muniira ku sameynaa. Nimankii iidaa lasoo hadlayso, nimanay soo raadinay, ayadaa lasoo shukaansanayso, ayadaa la qoqoslayso, taleefon markay soo kacaan iyadaa meelaha la bodboodayso. Hadhow maxay ku dhahay markaasaa maxaa ku dhaqmay adhahd, maxay ku dhahay hebelaay hadda ka hor saanay samaysay, gabarteeda nin Yurub jooga oo imaada Yurub oo u watay. Idinka marka waa yartihiin, hadal ma sheegi karti, ma hadli kartiin si fiican, saa u hadashiin ma taqaanin, af Soomaali qoraalkaa nagu dhib ahay, hadalkana kistooyo iska ahay. Marka wax si fiican ma u taqaaniin, hebelo ma u taqaaniin, dhehe anaa nimanka idin keenayo. Ani hooyo waxaas iskugu dhici jiray. Marka iyada ani waaba yaraayba, maba i daliinayn. Walaasha iga weynaa jirto oo 95-tii la dhalay, 4 sana ani iyada kala weynnahay. Taasay marka horta ee daba dhiga jirtay, taasay iyadana raaliya ee iskaaga ahaayeen. Asaa marka nimankii hooyo lasoo hadlay, ummadii oo dhan ay soo wada shoorinee, taleefonkii iyadaa la sheekeynayso. Marka hor sawir soo dir, marka la dhaho sawirka walaashay weyntay dire. Ani iyada marka taas waa iskaaga soo kala horjeednay. Anigaas ma igu samayn karta, hadaa igu samaysidaa dhaha aaba kugu dacweynaa, ma ku dhaafay. Marka aaba kugu dacweynaa, aaba kugu dacweynaa saa u dhihi jiray. Aaba inay u tagtay, been inay iga sheegatay keentay. Muniira afkay igu soo taagtaa, Muniira way aflagaadaysaa, Muniira saan waaye. Aaba qof oo maxaa waaye subax ilaa habeenkii 3 saac iska shaqaynayo. 3 saac habeennimo markuu imaado maba kaa yeelayo inuu war dhageysto. Hooyo waxay dhahda bas marmarka qaarkood shiboo iska dhaha, marmarka qaarkood rabana suunko iska soo qaadanaa, wayna inabsanaysay, nabsitaan caadi oo ahay. Halahaas maxay ka cabsanay inaa hormaro wix kasoo sheego, waxay samaynayso, waxay ku dhaqmaysa inaa soo sheego. Bacdeen waxay markaas ii suuq geliso ahay caasi waayo gurigeena, aniga caasiyaa ka ahay, intaa dhaqankii ku dhaqmaysa aa kasoo horjeedo. Walaashay kaleetay dhaqanka weele ogoleed. Bacdeena markii la gaaray 2013-da, hooyo walaashay waxay u keentay nin oo iyada ila hadlaysa, nimanka iyada ila hadlaysa, mid Saleebaan oo ahay, wuu guursaday. 3 bilood 4 bilood le ee isqabeen, wuu soo furay. Ilaan qafta oo kaamira la sheekeysanayo iskaagala hadlayaan iyo qaftii kow telefoon ku sheekeysan jiren isku mid ma ahayn. Asagana uu dhahay waxaa qaldan meeshaan, isku qafkii mala hadlooyo. Marka saasay ku kala tageen oo ahay. Hooyo wili falkii way ku jirtay, baabkii way ku jirtay. Gabadha eedadeyna ah oo Maryan Cumar la dhahayo, nin qabo oo nin oo markaas ay guursan rabeen oo ahay Asad la dhahayo, asaa hooyo waxay keentay inay dhahdo Asad ka soo qaada gabadhaas. Hebelow hebelaay nin hadee qabo, nin hadoo qababo ninkaas u tagay ku dheh, nin naaga qabay raadinay. Markaas ayada hadee ninka hadaa wax isku nahnay ama lis yaqaano, ayada afka mala gelayso, idin kala galay dhehe. Walaashay iga weyn marka iyadaa dadka afka la geli jirtay, ayadaa nimanka raaci jirtay, meel ku kulmi jireen, gabdhaha wax isku nahnano oo qabaa ninka, yani nimanka ee la hadlayso. Bacdeena waxay sameynay, ani markaa dhaho aabba kuu sheegaa, intaaba soo sheeginba ama tahdiidkaba haddee dareentay inaa u hanjabaadayo, wayba baxayba beenay aabaygaaga soo nabsanay. Ani aabba uma sheegi karin, ilaa marka la sheega meesha buuq iyo qeylaa ka dhacayo. Teeda kaleetane mumkin maba lay sadaqaayo aslan waxaa sheegayo. Hooyadayna been way iskaaga dhaaranaysay, caasi waalideyn waa tahana, way kugu soo hormaray isla markii. Qaladkeed la soco ama haddii kaleetay caasi waalideynaa tahay. Markii ka dambe waxaa la gaaray heer oo walaashay hooyo dadkay ku cay jirtay walaalaheed. Haa, sheekaa iloobay.
Laba gabdhaa la dhashteen, labada gabdho way waalan yihiin, silsiladay iskaaga xirnaayeen. Jidde Sacuudigeena la joogi jireen. Wixii waalanay hooyay ayayay ahaayeen. Labada gabdho way ka yaraayeen, naftasay ugu keenayeen. Labada gabdho way waaleen, silsiladay iskaaga xirnaayeen. Marka ayaday way ku sadaqaysan jirtay, sadaqaa loogu keeni jiray, dana ay ku qabtay. Marka hooyo waxay dhihi jirtay, haddaan buuq iga badisid, madax xanuunka iga badisid, sida Jabuuti iyo Deeqe ay yihiin camalaa kaa dhigaa, sida walaalaheedoo kaleeta silsiladaa kugu xiraa, sida walaalahey oo kale. Maanta o dhan saasay igu dikri jirtay. Markaasaa gabdhahay wax isku yihiinne tuugunimo iyo balaaye ku cayi jirtay, tuugunimo oona run ahayn. Ilaa maalinta ka imaado walaashay iga weyneed waxayba soo dhacdayba 8000 oo riyaal, $2,000 oo u dhigmaa ayeeyaday kasoo dhacday. Hooyo dadkii rabtay inay ku ceebeyso hebelow, laakiin dad dadow ay umaleynaysay, gabdhaha abtiyaashay umaleynaysay. Walaashay markuu kusoo baxayna hooyo dahabkeeda u gaday. Sheekada way dadabooshay, aaba mala gaarsiinin. Sheekada saasay ku xirmatay. Kabacdigeeda anakaa waxaa aadnay, anaa ani hooyo waa is agjoogi weynay. Walaalkay weynkiisa maanta dhan ugu dacwoonaya, asna wuu la socday maanta dhan. Ani hooyo guriga waa joogi la'naha. Ani hooyo maanta dhan dacwo i taagantaa, aabo ulo igu jijibinaa, suuno igu gogoynaa, tubo igu garaaca. Maanta wixii aa qabanay ma sheegi kari, haddaa sheega balaayaa ka dhacayso. Asaa bacdeena walaalkay wuxuu i dhahay, anaa ka codsaday. Aniga waxaa dhahay meel Damaam la dhahaya rabaa inaa tago, Maxamed, inta ma joogi kari. Walaalkay Maxamed Cilmi yaa la dhaha, uu iga wen yahay. Inta ma joogi kari yaa dhahay. Hooyo nafta ii keentay, asagana Yurub inoo tago yiro, adiga Yurub ma rabtido inaad tagtida dhahay, anaa soo shaqaynayo, anaan ku kaalmeynayo. Waana waa ka yaraay markaasi oo hadalkaas uu dhacay 2013-day ahayd, 14 sanaa jiray. Hal sano kabacdi oo yiri markaa weynaatid, hal sano kabacdi markaa 14 sano aa galay iyo 15 sano markaa gaaray, lacagtii wuu isiiyo ahaay. Anaka sharci la'aana ahayn, naagaa noo imaanayso, nawadayso, gobol kaleeta naga dejinayso, lacagaa loo baahan yahay. Hooyo waxay iska soo jartay, adig keligaa ma bixisida iska soo jartay, walaasha ayaa ku dabaraacayso, adig keligaa bixitaan ma jiro. Aniga walaashayaa israacnay, walaalkayaa kulli lacagta naga wada dhiibo ahay. Meeshaas markaa tagnay, gabdho khadaamayaala la degnay. Gabdhihii markaa la degnoo sheeko kaleeta soo baxay. Anaa shaqaysanayo, walaashay ma shaqaysatay ahayd. Gabdhihii way iska dhihi jireen, walaashaa kaa yaraa shaqayso, adiga ma shaqaysid. Walaashay sida hadalkii loo dhahayay as waxay keentay in oo inay iga masirto iyadii. Hooyo tabayba ii soo degeen gabdhaha la degnaay inay rufyaannimo iyo been iyo balaaye maanta o dhan iga dabwadaan. Halaha sana ani shaqaynaya, 2015-ta bilaawgiisa shaqo bilaabay, dhammaadkiisa walaalkay waa diro ahay inaan lacagtaa qaadanaya. Anaka dad waalid ma biileynin, aabaheenaa joogay, kulli Sacuudigay wada joogeen, ana kale isbiileyno, gurigaa degannahay, hal qolaa wada degneen oo kirada isku wada darsanayo. Lacag badanna ma keenays qadaamayaal markuu isla degan yahay. Lacagtaasaa soo qaata marka walaalkaya kulli wada diray, intaa kasoo wada qaada, intaa ku wada diraa. Walaalkay wuu baxay, tahriibo oo galay, waa la xiray, tahriibkuu kasoo baxay. Haalahaasoo dhan aabahay lacag ma ku darsanin, hooyadayna ma shaqaynaynin, walaashayna ma shaqaysatay ahayd. Anaa weli marmar qaarkood ijaarka walaashay ka dhiibi jiray, inkastana way ixadxadi jirtay. Hooyana way ogeed inay ixadayso. Markaa sheegaba maxay dheh, dadka hortooda ha ku sheegin, walaasha ha dhow yaa lagu caynin, tuugaa tahay yaa lagu caynin, ka xishoow, iska aamus, iska adkeyso, hebelow, walaashaa saanka bixi, walaashaa yaa wax la dhihin. Aaba markaa wax u dacwoodana muxuu idhahaa, walaasha adaa ka caqli badanay, u waayeeli, qof waayeel camal u dhaqan, Muniira adkeyso, Muniira dhib ma lahan, saa maahan, wixii igu sirsiraayay. Asa halahaasoo dhan aa u adkeysanayay. Markii 2017-dii marka la gaaray, anoo adkeysanayo, asaa maalin hooye gabdhihii igu soo dirtay. Walaashay maxay dhahday horta, aabbaha taleefon isoo wac, wuxuu dhahay, gabdhaha maalin kasta ay isdagaalaysiin, aday walaashaha ma guri ijaaratiin, hal qol kireysta. Halka qol markaa kireysa rabnaa, walaashay maxaa u dhahay, bisha markay dhamaataa kireysanaynaa hal qol. Markaasay walaashay hay waayahay tiray, anoo shaqo jiro, gabdhihii oo qadaamayaasha la degnayn inay u tagtay tiray, bishaa markay dhammaato Muniir inay lacag idinkugu darsato ma rabto. Ani ma ogeyn. Gabdhihii maxaa imaad habeenkii eekoo dagaal rabaan. Bacdeen maxay dhaheen, guriga waa nooga baxay. Aniga kalsooniya isku qab, maxaa dhahay, hadaa guriga ka baxaayo walaashay waa ila baxay, walaashay haddii joogaysana ani waa joogaya dhaa, aniga walaashay waa isku xirannahay. Ani markaas saas dhahayne 2017-day ahayd, 18 sanaa jiray. Walaashayaa la wacay, maxaa la walaashaa Muniir waxay ku hadlayso arag, shaqa ma kulihiya iska soo jartay, alaabteed waa u qaadi kartaa, banaanka waa u bixi kartiin. Saas markay dhahdaa ani garaacay, ayada qayaannima ii dhigtay. Aniga waxaa hadalaa ku sir qarsaday, sirteeday bixisay. Markaa iyada kacay inaana dagaal ahaan, gabdhihii hooye taleefon ay waceen. Markaasay maxay dhaheen, walaashay magaca iska bedasho ahay, Amiiray baxsatay, Muniiri Amiira isdagaaleen. Asaa hooye maxay dhahday, yaa qofka kale dilooya tiri, tan weyn maa tan weyn, tan yar maa tan weyn dilaysa, haayaa la dhahay, meeqa qofaa guriga ku joogtiinay tiri, ma ku goobatiin gabadhan, askar u keenay, hala tarxiilo. Ana iga waday. Gabdhihii guriga ala joogna way diideen, laakiin waxay dhaheen gabadhii weyn iyadaa gardaran, ayadaa rufyaannimo bilowday, ayadaa akhlaaq xumo bilowday, habareeday waxaa ku hadlaysid qalad waaye. Guriga waa guriga aniga uguma tegin oo ahay habeen barkii iyadaa laga bixiyey. Aniga rabtay in laga bixiyo, iyadaa laga bixiyey. Aniga waan seexday, subaxdii shaqaa lahay. Habeenkii labaad markaa imaada waxaaba arkayba abkeenaagoo Mursado ahaayeenaba ii keentayba. Dadaaba ii imaado idhahooyo, gabadhan hadee inay dad lahayn ma umalaysaa, cidla maa ku aragtay? Bacdeen maxaa dhahay, cidla maa ku aragtay ku dhehaysin, labadayna anakaa isla dhalanay, laba dhalataa nahnay, hal hooyaa na dhashay, hal aabaan na dhalan, saa u hadlaysiin.
Muddo kabacdi haddana aniga walaashayaa mar labaad isku dhacnay iyo dadka guriga isla degnayn. Markaa isku dhaca, mid kamid ahaa daqray. Markaa daqraa, tolkiyaa isku wada imaadeen eeka gabdhaha la.